Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Daqiiqad walba waxbaa isbedelaya, wararkana waxay isaga soo daba dhacayaan si aad iyo aad u awood badan oo u xoogan. Haddii aan fiiriyo wararka hadda imaanaya, Maraykanka ayaa wajahaya cadaadis xoog leh oo uga imaanaya madaxda wadamada Yurub. Trump waxay ku leeyihiin, war dagaalkan aadna gelisay ee gobolkan Bariga Dhexe ka holcaya ee saameyntiisa ugu ballaarani marka laga yimaado Carabta ee innaga nagu dhacayso, maxay tahay waxyaabaha gaarka ah oo aad ka leedahay nafahansiibal? Maraykanka arrintaas ayay saaxiibadiisii ugu waaweynaa ee Yurub caawa ay ku leeyihiin Trump. Xog baan idiga siinayaa. Trump xiisadda meesha ay gaartay darteed gobolka Bariga Dhexe ka taagan, safaaradihiisii gobolka ayuu wuxuu leeyahay qaarkood waa xiran yihiin, shacabku ha ogaadaan. Shaqooyinka ay hayeenna meelo ka kooban oo qunsuliyado ah ayaa loo wareejiyey, sida wararku ay tilmaamayaan. Israa'iil oo hadasha waxa ay leeyihiin, dagaalkan hadafkii iyo qorshihii aan ka rabnay weli ma gaarin. Sida uu ku bilowday si fiican ay ahayd, meelo badan ayaa la xaqiijiyey ahdaaftii laga lahaa, hase ahaatee hadda waxbaa isbedelay, waa in dib loo qaabeeyaa dagaalka. Sidaas ayayba taagan yihiin nimanka Israa'iiliyiinta ahaa. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada badda ee dowladda Iiraanna waxa uu leeyahay, war Carabtan imisaan ku lahayn Maraykanku idima badbaadinayaane, isku tashtee waddamada Islaamka kusoo biira oo talooyinkooda iyo ahdaafta aan annaga leenahay nala fahma. Hadda bal waxay ka helaan waxba yaanay naga siin. Xilli dagaalku xoogaystay weliba ayuu sidaasi tilmaamayaa. Ninka Cabdifitaax Siisi ahaana caawa saddex ka mid a madaxda Carabta ee wadamadooda xiisadaha ay wajahayaan ayuu la hadlay. Waxa uu ku leeyahay, war intay goori goor tahay aan isfahanno, ciidamo Carbeed ha la dhiso. Xaalku ma fududa, Ciraaq waxbaa ka dhacay, duqaymihii waa sidoodii, wixii soo kordhay ayaan kula wadaagayaa ayaa halkan indhaha ku hay oo aan ku falanqeeya barnaamijkan. Aad baad dowladda Iiraan wax badan oo la qarinaya ayay hadda bannaanka keeneen. Taliyaha lagu magacaabo Cali Riisa Tankasiri oo ah taliyaha ciidamada badda ee nidaamka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay, wadamada Carabta muddo badan ayaan la hadlaynay, aan u degnay oo aan ku dhahnay, war Maraykanku danihiisa wataaye isaga idin badbaadi maayee, waxyaabaha uu idiin sheegaya intay goori goor tahay ka fiirsada. Waa diideen, laakiin hadda ayay arkeen xaqiiqada rasmiga ee jirta. Hadalkan waxa uu ku soo qoray bartiisa X la yidhaahdo ee horey Twitterka loo oran jiray. Waxa uu leeyahay, sanado badan ayaan u sheegnay hogaamiyaasha dalalka Khaliijka in Maraykanka iyo dalalka shisheeye aysan idin siin doonin amni dhammaystiran, islamarkaana danahooda keliya ay idinka gudanayaan. Waxay ahayd in aad fahantaan waxa laydinku samaynayo, islamarkaana aad la shaqaysataan wadamada dunida Islaamka. Sidaas ayay ahayd inaad ku badbaadi karteen maanta. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in xiisadda dagaal ee hadda ka dhex socota Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il ay muujisay dalalka Khaliijka inay noqon karaan kuwa ugu horeeya ee dhibaatada iyo midhaha ka imanaya ay gurtaan. Wuxuu u sheegay in xalka keliya ay tahay in dalalka Islaamku ay midoobaan, islamarkaana gobolka ay ka saaraan saldhigyada Maraykanka. Sidaas ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay xilli dagaalka uu hadda gaaray meeshii ugu xumayd uguna awoodda badnayd taariikhda inta laga warhayo, sida khubaradu ay tilmaameen. Iyadoo marka taliya Tankasiri, taliyaha ciidamada badda ee dowladda Iiraan, uu hadalkan goor dhawey jeediyey, haddana dowladda Masar waa hoyan laadahay. Cabdifitaax Al Siisi qasriga Al-Itixaadiya ayuu ag fadhiyaa, taleefanka marba waddan Carbeed ayuu wacaya. Wuxuu leeyahay, bal xaaladda ka warrama, sidee lagu hoyda caawa? Dowladda Masar waa idinla jirtaa, laakiin imisaan idin lahaa ciidamo Carbeed oo la dhisa ayaa ka wanaagsan xaaladda hadda Carabta lagu badbaadin karo. Waxa uu la hadlay Boqor Cabdalaha Labaad ee waddanka Urdun ama Jordan hogaamiya. Waxa uu sidoo kale taleefonka isku maqleen madaxweynaha Iiraan Maxamed bin Saayid Aala Nahyaan iyo Boqor Tamiim bin Xamed Aala Thani. Wadamadan ogow waa laba ka mid a waa kuwii Trump markuu gobolka Bariga Dhexe marayay lacagihii ugu badnaa siinaya, kuwaa 3 trilyan bixiyey, kuwaa millions bixiyey, kuwaaba diyaarado iibiyey, duniduna ay la yaabanayd oo loo kala hormaraya weliba anigaa intaa bixiyey iyo anigaa intaa ku daray, lacagahaasi oo Maraykanka lagu maalgelinayay. Laakiin maanta waxay leeyihiin Carabta, fiicnaan lahayda inaan annaga ciidamo aan leenahay oo na ilaaliyo aan dhisano. Boqorka waddanka Urdun marka Cabdifitaax Al Siisi uu la hadlay, Qasriga Itixaadiya wuxuu leeyahay qoraalka lagu sheegay, boqorka waxaa loo sheegay Masar inay la dareen iyo daruuf tahay waddankooda, islamarkaana ay ka xun tahay wixii soo gaaray, madax banaanidooda iyo ku-xadgudubka lagu sameeyana aan la qaadan karin. Intaas mooyaane ma wax kalaa jirto tacsi ahayn oo loo sheegi karo? Markuu intaas sameeyey kadib waa uu ka gudbay taleefonkuu kula hadlay Maxamed binu Saayid Al Nahyan, waa ninka Imaaraadka hogaamiya, cigaalkiisa xirnaa waayadii ugu dambeysay, laakiin hadda mushkiladaha waaweyn dhexda uga jira waddankiisa. Waxaa labada hogaamiye isku raaceen ayaa la yidhi muhiimadda ay leedahay in la yareeyo xiisadda iyo in xal diblomaasiyadeed lagu raadiyo khilaafka ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo la isla soo qaaday inay muhiim tahay. Intaa kadib boqorka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayuu la hadlay. Labada dhinacna waxay ka wada hadleen arrimahaasi taagan. Dowladda Masar intii dalka Qatar weerarka ay la kulmeenba oo Israel ay kusoo qaadeen xilligii Dooxa la weeraray sanadkii hore, waxa ay soo jeedinayeen in la gaaray wakhtiga Carabtu ay dhisan lahaayeen ciidamo xoog leh oo isku filnaashiyo keena. Tuhunkaasi kala shakigaasi waxa ay runtii keentay inay xiisadu faraha ka baxdo. Maanta madaxweynaha Masar waxaa la yidhi waxuu carabka ku adkeeyay amniga Khaliijka inuu qeyb ka yahay amniga qaranka Masar, islamarkaana loo baahan yahay in la xoojiyo fikradda amni ee wadajirka ee Carabta si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Masar afkiibaa juuqda gabe caawa oo Carabtiiba waxay leeyihiin war waxay ahayd inaan xilli hore aan tashanno, islamarkaana aan ka fekerno bal xiisadan in la gabagabayn karo oo aysan halkaa nala gaarin. Dhinaca haddii aan fiiriyo Israa'iilna, taliyaal kala duwan oo Israa'iili ah waxay leeyihiin dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya ee Iiraan lagu qaaday innagu ma rabin in uu sidan noqdo, marka waa in dib loo qaabeeyo haykalka dagaalkaasi iyo hanaankiisa istaraatiijiga ah si wax weyn looga bedelo xiisadan hadda taagan, isla markaana guulo deg dega iyo yoolal horumar leh laga sameeya dagaalka. Warka Israa'iil Yom la yidhaahdo oo Carabi ah ayaa waxa uu qorayaa caawa, ila amni oo Israa'iili ah ayaa sheegaya in dagaalka ay Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen Iiraan uu ku socon xawaarihii iyo jadwalkii hore loogu dhisay, hay-adaha amniga Israa'iilna bilowgii hore ay qorsheeyeen. Sida ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil, saraakiil amni oo aan magacyadooda la shaacin ayaa sheegay in weerarkii ugu horreeyey ee ololaha militari ee bilaabmay sidii loogu talagalay u dhacay, balse horumarka dagaalka hadda uu aada gaabis u yahay. Waxay soo jeediyeen in la gaaray in bal isbeddel la sameeyo oo sidoo kale la qaabeeyo. Khubarada istaraatiijiga ah ee dagaalka falanqeynaya waxay leeyihiin tani waxa ay qiraysaa in dagaalkan goolihii la rabay dhinacyadan aysan ka gaarin, islamarkaana ay tahay xaqiijinta fashil deg dega oo yimid. Sidaas daraaddeedna Iiraan wixii la filaya wax ka duwan lagala kulmay, taasoo hadda Maraykanka iyo weliba Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan qaabkii hore ee howlgalladooda. Hadda marka maxaa la samaynayaa? Waxaa la sameynayaa isbeddel waaweyn. Caawa Israa'iil 450,000 oo askari oo kayd ahaa ayay u yeereen. Maraykanku waxa uu bedelay istaraatiijiyadiisii amniga, waxaana sidoo kale soo baxaya warar runtii dhiilo leh oo labada dhinacoo dagaalka ku jirta ay wajahayaan. Wargeyska The Bloomberg caawa waxa uu qorayaa in madaxda Yurub ay durbabo bilaabeen inay cadaadis saaraan Trump, iyagoo odhanaya waa in aan fahan iyo aqoon ka helno yoolalka dagaalkan iyo weliba sidii loo soo dhammayn lahaa. Waxay leeyihiin dagaaladan saameyn badan ayay nagu yeesheen, marka sidaa daraaddeed waa in isbeddel lagu sameeyaa oo saan aysan suuragal ahayn. Madaxda dalalka Yurub ayaa intii wadahadallo ay lahaayeen baa layidhi kooxda G7 loo yaqaano waxay madaxweyne Trump ku cadaadiyeen bal in uu dagaalkan dhammaadkiisa bidhaamiyo. Waxaana sidoo kale golahan isla gaareen baa layidhi in la helo dhowr ujeedo oo ku saabsan dagaalkan waqti dhow in la gabagabeeyo. Waxaana Trump ay u soo jeediyeen in haddii Iiraan uu si gun fog uu u baabi'iyey yoolalkii uu ka lahaa, hadda dagaalka la dedejiyo dhammaadkiisa oo wixii hadda ka dambeeya aysan sii aqbali karaynin. Dowladda Qatarna war baa ka soo baxay hadda oo aan idila hadlayo. Aljasiira qoraysa, waxay leeyihiin waddanka xaaladiisa waa degan yahay, macluumaadka iyo ilaha rasmigaana dowladda oo keliya ayaa haysa, wararka baraha bulshada lagu qoraya yaan la qaadan.
Waxay abuurayaan qalqal weyn oo amni. Marka cabsi badan baa jirta caawa waddankaasi laga sheegaya. Dowladda Maraykankana waxay tiri qaar ka mid ah safaaradaheenna waa la joojiyey shaqooyinkooda, gaar ahaan tan Urdun. Shaqadana waxaa loo bedela, ay yidhahdeen, qunsuliyad gaara oo arrintaasi ka shaqaynaysa. Wargelin ayaa la siiyey dadka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddankaasi ku nool. Madaxweyne Trumpna waxa uu ballan qaaday in Marinka Hormuz uu noqon doono mid furan, islamarkaana ay difaacayaan maraakiibta halkaasi isticmaalaysa, waqtiga ugu dhaqsiyaha badanna howlgal ay ka samayn doonaan halkaasi, sida uu tilmaamay. Waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, caawa afar qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay, iyadoo meelaha qaarna laga soo sheegayo in xiisadda ay ka taagan tahay. Jasiira waxay leedahay Lebnaan weli duqeynta waa ka socotaa, halka Israa'iilna halka Jaliil loo yaqaano weliba qeybta sare ay hadda uu ka baxayo dhawaqan shaqarta ka degta gantaalaha, taas oo dadka loo sheegayo in ay dib ugu laabtaan guryahooda. Wakaaladda wararka Reuters oo xiganaysa ila ammaanna waxay tilmaantay in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen meelo kala duwan oo ka mid ah Iiraan, gaar ahaan halka loo yaqaano Suleymaniya, iyo sidoo kalena gantaalo Iiraan ay ku qaraacday Kurdistaanta Ciraaq. Gantaalahaas waxa uu heliyo baa laleeyahay diyaaradaha droniska ah. Al-Jazeera sidaasi ku waramaysa. Wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykankana waxa uu leeyahay maamulka Trump waxa uu qorsheynayaa in uu dib ugu yeero saaxiibadiisa caalamka, bal si ay isbahaysi ula sameeyaan in Marinka Hormuz xiisadihiisa lala badbaadiyo. Halkaas ayay hadda wax marayaan. Indhaha ayaan kusii hayn doonaa wararka soo kordha. Lebnaan baa hadda war ka soo dhacay, 10 qof ayaa dhimatay, 13 kalena waa dhaawacmeen kadib markii weeraro ay ka dhaceen koonfurta. Sidaas ayay wararku sheegayaan caawa oo dagaaladii xiisadoodii ay halkaasi ka socdaan. Ciraaqna warbaa hadda ka soo dhacay aan idila hadlayo oo il amni oo Ciraaqa Aljasiira ay ka xiganaysa waxay leeyihiin waxaa la beegsaday goobo logistic ah oo ku yaala Baqdaad oo garoonka diyaaradaha ku dhow, halkaasi oo wararku ay tilmaamayaan inay waxyeelo soo gaartay kadib markii shan gantaal iyo diyaarado dronisa lagu weeraray. Xogta ayaa sidaa tilmaamaysa. Qaybta koonfurta Bayruutna hadda waan idin hadlaya duqaymo ayaa ka soconaya. Caawa jiif ma jiro, duqaymuhu sideedii ayay u soconayaan. Soo dhawaada.